Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa in salaam walaalahay adduunka meel kasta aad ka joogtiin. Kulli sana wa antum tayibuun. Happy New Year. Ilaahay sanadkan sanad kheyr qaba ha nooga dhigo. Sanadkan waxyaalo badanaa lasoo maray, waxyaalo badanaa lasoo arkay. Laakiin always waxaa la fiiriyaa un sidee hore ugu dhaqaaqi lahayn, sidee waxyaalihii qaladaadkii aan sameynay sanadkii hore ama wixii aad rabtid inaad qofkaad dembi ka gashay ama aad dhibaato ku samaysay ama qofkii dhibaato kugu sameeyey, waxaasoo dhan see uga hortegaysaa ama yacni uga tillaabsanaysaa oo qofkaas biniaadanka cafi weydiisanaysaa. Sidee qofkii adiga wax kaa galo adiga ku dhibaateeyey iskaga cafinaysaa? Sidee tilaabo aa u sameyneynaa? Sidee hore ugu dhaqaaqeynaa? Marka maanta video yar oo gaabanaan rabaa inaan ka hadlo oo ah sidee rabtaa lifekaaga inuu isku bedelo. Badanaa annaga dadka dabeecad waxaan leenahay Soomaali haddaan nahay, haddaad tiraahdid qof, haddaa weydiiso tiraahdid, "Maxaa rabtaa inaad samaysid 5ta sano soo socda ama mustaqbalkaaga maxaa?" Waxaa lagu leeyahay wixii Ilaahay keeno baa, maxaa maaragtay, baa Ilaahay unbaa keenaya, wixii duruuf ah kaas unbaa sugeynaa. Marka maxaaba uga tashanaysaa ama maxaad maaragtay uga hadlaysaa wixii mustaqbalka ama futureka? Ilaah unbaa og. Waa run, wanicma billaah, Ilaah baa og waxa soo socda iyo futureka iyo waxa noo qoran, kulligiis Ilaah baa og. Laakiin adiga bini aadan ahaan seed uga xisaabtamaysaa? Rasuulka calai sala slam wuxuu yidhi, hadduu waa kuu baryo inuu gabal kuu dhaco ha sugin, hadduu gabal kuu dhacanina waa kuu baryo ha sugin. That means saacadba saacadeeda Ilaah ugu istikfaarayso oo ugu noolow. Laakiin bini aadanka waa inaa ogaatid, Carabta waxay dhahaan ilaliik wila caleyk, waxa adiga lagugu leeyahay iyo waxa adiga dadku leedahay. Yacni sida uga tabaabushaysan lahayd mustaqbalka, saa uga tabaabushaysan lahayd ciyaalkaaga, saa uga tabaabushaysan lahayd lifekaaga. Haddaad qof la qaba tahay, sidii aad horumar u gaari lahaydeen oo u xisaabtami lahaydeen. Waxaasaan haysanaa, waxaasaan rabnaa inaan sameyno 5ta sano soo socda, 2 sano soo socda, ilaa sanadka dambe. Haddaad safar gelaysid, safarkaasee lacag ugu aruursanaa. Haddaa rabtid inaad guri gadatid, gurigaasee ugu tabaabshana inaad gadano. Haddaa rabtid inaad guriga iska bedeshay furniturekiisa, waxa waaye inaad og tahay waxaa haysatid iyo waxaad awoodid iyo waxaadan awoodin. Haddaa rabtid inaad niyadaada ay ku jirto inaad videoyaal duubtid oo YouTube bilowdid, okay, waxaan rabaa ilaa dhowrka wiiga soo socda, ilaa sanadkan gudihiisa inaan diyaarsado waxaan raba inaan sameeyo videoyaal. Haddaan rabo YouTube inaan furto, haddaan rabo inaan business furto, dukaan yar samaysto, haddaan rabo business inaan gurigeyga ku samaysto oo wax gurigeyga ku gado, waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin tabaabsheyso. Iska soco oo maaragtay waxaa rabta iska qaso, meel laguma gaaro. Haddaa rabtid mathalan hilib inaad iska ridoo kaleeto, waxaan rabaa 6da bilood soo socda inaan ereyga diet waa necbanahay, because diet faa'iido ma keeno. Haddaad tirahda hebel diet uu galayaa, faa'iido weligiis kama imaanayso. Laakiin haddaad tirahdo waxaan rabaa inaan iska bedelo lifekayga, nolosheeda, yacni sidaan waxuu cuno, cuntayda inaan bedelo, systemkayga inaan bedelo, inaan socdo, inaan exercise bilaabo, systemka lifekayga iyo noloshayda iyo cuntadayda iyo cabitaankayga waxayga dhan inaan bedelaan rabaa, sida caafimaadkayga aan maaragtay iskaga bedelo wax, sidii aan hilibka iskaga rido, sidii aan maaragtay shayga quruxda badnaa ama cambuurkii quruxda badnaa ama cabaayada quruxda badneed aan niyadda ku hayay inaan 6da bilood soo socdo ay ii gasho oo ila ekaato, si qurux badan ugu labisto. Diet haddaad tiraahdaa, maqashay qof diet aan galaa ku dhaho, diet, that means diet waxa waaye cuntada inaad iska joojisid. Diet waxa waaye inaad waxyaalo badan oo cunaysay aad joojisid. That means maskaxdaada waxaa gelaysa waxaas inaad maaragtay aadan horumar gaarin, leena waxa wixii isku diidaysaa. Waxaad arkaysaa inaad maaragtay haddaad tiraahdo baradhaan joojina ama bariisaan joojina ama baastaan joojina ama sanaan joojina, waxaa laga yaabaa inaadan horumar gaarin.
Liina waxa wixii ha kuu macaanaanaya. Waxaa laga yaabaa qof baasto cuni jir inaad ahayn, laakiin hadda hadduu dhakhtar kugu dhaho ama qof kugu dhaho dietkas daarti inaad 5 kiilo iska ridid, baasta dambe afkaaga ma saaraysid ilaa 6 bilood soo socoto. Waxaa arkaysaa baastadii kuu macaanaatay. Haddii lagu dhaho qof rootiga badan cuno, anaa ka mid ah, rootiga iska joojiyaa laygu dhahay, diet ahaan ahayn caafimaadkayga, gluten, cuntada glutenka ay dhibta, cuntooyinka dhan ay dhiba oo burka ku jiro. Markii la dhahay gluten, haddaa rabtid inaad gluten free ah nolol ku noolaatid, rootiga jooji, rootiga iyo macaanaad. Awalna reer rooti ma ahayn. Marka wax alaal wixii lagu dhaho jooji, diet waa gelaysaa ama waxaas maba cuni kartidba. Mar allaale marka lagu dhaho ma cuni kartid, ma taaban kartid, baa Ilaahay qudradiis wixii kuu macaanaanayaan. Marka pointigayga waxa waaye, wax allaale waxaa go'aansatay inaad samaysid, inaad kasii tashitid oo maaragtay tabaabushiisatid, qaliibuu qaatid, aad tiraa saasaan sameynaa, ilaahuma 2 sano kugu qaadato. Qasab ma aha, qasab ma aha. Habeenii maalin wax la sameeyo ma jiro. Wax kasta tartiib yaa baa loo dhisaa. Guri haddii la dhisaayo, alwaaxa iyo musbaarka iyo alwaaxa iyo musbaarka iyo shamiitada iyo bulkeetiga waa la iskorkor saaraa, waa la wadaa ilaa guriga uu ka dhammaado. Nolosha dhanna waa saas. Marka insha Allah sanadkan waxaan rajeynaynaa kulligeen inaan maaragtay horumar gaarno kulligeen, oo meel fiican wada gaarno, oo wax alaala wixii aan niyadda ku haynay maaragtay aan samayno. Ilaahay sanad kheyr qaba ha nooga dhigo. Dhibaatooyin badan, dad badan baa Ilaah u naxariistay geeriyooday sanadkan, hadday kula dhasheen, hadday qaraabo ku yihiin, hadday aad taqaanid, hadday deris kula ahaayeen, oo cudurkan corona u dhammaaday. Dad badanoo muslimiina u dhammaaday, ciyaal badanoo maaragtay anagu aan dhalnay baa maaragtay la laayay oo xabada u wada dhammaaday sanadkii hadda lasoo dhaafay. Marka Ilaahay waxaan rajeynayaa sanadkan hadda nagu soo maanta maaragtay labada bisha ah inuu Ilaahay nooga dhigo sanad kheyr qaba, oo wax allaale wixii murugo soo martay ay kugu dambeyso. Ilaahay baan ka rajeynayaa. Kulligeen waxaan rajeynaynaa insha Allah markaan go'aan qaadano inaan ku maaragtay adkaysano, oo Ilaahay horumar nagu gaarsiiyo wax allaale waxaan go'aansano. Kheyr aan idin rajeynayaa. Wakula caam wa antum bikheer. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.